Furo. Ilaahay baa idhahda celiya kuwa kitaabkooga celiya, ilaa dhexdooda ay iscafinayaan, aysa saamaxayaan, labadaa camalkooga celiya baa la yidhaha buu rasuulku yidhi. Marka waa inaan ku wada joognaa cafis. Xaqiisii waan siiyey ee xaqayga han ka helo may, taa laguma wada joogi karo, xuquuq laguma wada joogi karee. Waxaa lagu wada joogi karaa bay culimmadu leeyihiin, maaragtaane cafiskaa lagu wada jooga, cafiska. Ninkuna gabadhiisa wixii akhtaa ka dhacay waa inuu iska cafiyaa, gabadhu ninkeeda wixii gafaf ka dhacayna waa inay cafisaa. Waayo haddaana cafisaan ku wada soconin isku dhac baa imanaya. Hadday labada qof ee mas-uulku isku dhacaanna ciyaalka naga dayacmaya. Ogaada, meelo badanoo hadda aan soo marnay hooyooyin waxaan aragnay ooyaaye, maxaa ku helay? Ilmahaygii baa layga qaatoo layga watay, iisoo ducee. Qaarna waa laga qaatay, qaarna balwaddaa ka qaadatay, mukhadaraadkaa ka qaatay. Habeen dhaweyto annakoo joogna meeshii maxay magaaladii Stockholm ayaa nin dhallinyaraa noo yimiday. Markaasuu yidhi, sheekhow, sheekhow, dadkan masaajidda joogeed wacdinaysaan iska daa buu iga yidhi, dadka dibadda jooga u tag buu iga yidhi, dhallinyarada u tag buu iga yidhi. Waayo baan ku idho, wuxuu yidhi 10 sano xarigan hadda ka soo baxay buu yidhi, 10 sannadood ayaa soo liqay buu yidhi. 500 oo dhallinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daa'im lagu wada xakumayba, cimri daa'im lagu xakumay ayaan jeelka kaga soo tegay, oo mid walba qol yaroo intaa leeg buu ku jiray uu leeyahay, way hooyoy, way aabboy buu leeyahay buu yidhi. 500 oo dhallinyaraa ka soo baxay buu yidhi oo jeelasha ku wada jirta, oo intooda badan lagu xakumay cimri daa'im, xabsi daa'im lagu wada xakumay. Badweyn baan ubadkeenni ku soo dhex tuurnay. Markaasaa hooyooyinkii laabtooda dallaacday, maantay murugoonayaan. Bilaahi calaykum, waxaana leeyahay intiina qaaradda soo gashana Allah ina ilaaliya, amiin dhahada. Wax dambana dalkaa ka soo qaadinaya, iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku soo xambaaraysaan janno kuma soo wadaan. Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkooga Ilahay ha ku arsaaqo. Insha Allah dhahada dee, insha Allah dhahada, mise waad ka xanaaqdeen? Maanta anigii duurkii ka yar dhawaajiyey markaan Addis Ababa joognay ee fiisadu ay noo xeraysnayd ayaan maskiidan ka wacdinayay baan ku idhi line baan noo xeraysana, noo soo duceeya. Qolada Addis Ababa fadhidana intooda badan waa qolo xaggan soo eegaysa, xaggan unbay soo eegayaan. Markii wacdigaan dhammeeyu mid afka ii soo dhuubo, anigana line baa ii xeraysan kow, dadka oo dhan line baa u wada xeraysana, Sheekh Xuseen ducada nagu soo kab. Markaasaan ku idhi dhegayso, annaka jamaacaan nahay baan kuhi, Ilahay dartii baan u soconnaa. Dalka aan u soconno wax adduunyo qarad oon ka leenahay ma jirto, ilaa dadka walaalahaya ee muslimiinta inaan soo siyaaranno oon masaajiidday dhisteenna aan soo aragno, oo intooda khayrka haysana aan idhahno khayrka halkaa ka sii wada oo kordhiya khayrka, inta shayddaanku uu la tegayna aan halkooga ugu tagno soo baraarujinno. Intaa keliya annaku aan u soconnaaye, laynkaa annaka laynkaabaa noo xeraysan oo laynkaas waa sax weeyaane, noo soo ducee. Adigana waxaan kugu ducaynaya kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen. Hadday Burco ka yimaadeenna Burco Allah ku celiyo, hadday Boosaaso ka yimaadeenna Boosaaso Allah ku celiyo, hadday Muqdisho ka yimaadeenna Muqdisho Allah ku celiyo. Markaasuu sheekh waana habaaraysaaye. Habaar maahayna waa duca baan ku yidhi, haddaad wax garanayso waa duco, waa duco. Dalkaaga qabri iibsan maysid, halkaad u socotid baan ku yidhi, indhahaad u taagaysad u alla baryayso, qabrigaa la iibsadaa. Qabriga war qabriga lama iibsado yaa mise waa bilaash? Waa lacag weeyaan qabrigu iyo wakhti kooban. Dhulkaaga Allaha kugu arsaaqa baan ku yidhi, arsaaqad xalaalahay, muslimkaaga ku dhex jir. Nin sheekhaa markaa igu yidhi waad asiibtee, halkaa ka wad buu yidhi habaarka. Sheekho maskiidka kutubta ka bari jira xagga dambe, halkaa ka wad buu yidhi habaar buu yidhi, kuwan aqaladooda Allah ku celiye. Marka Allah inoo dambi dhaaf.
Diintana Allah inagu sugo. Run ahaantii, alxamdu lilaah, nima dhaliilayno, khayr badan baa inaga muuqda. Dadkii muslimiinta ee qaaraddan u soo gudbay, dadka maanta diin laga dugsanaya waa ininka. Masaajid kastoon ku tukanoo dadka hayay ama tujinayay ama gacanta ku hayay waa dadkeenna af Soomaaliga ku hadla. Waxaan is idhi dadkan weli waa kaa anu 13 sano kadib baan inagu soo noqday iminka. Dadkiina qurbaha ka yimaadana meelo badan baan ku kulannaa, xaramka iyo magaalooyinkeennii waaweynaa iyo ayaan ku kulannaa. Waxaan is idhi, waan fikiray marka, waxaan idhi warnimo dadkan khayrka u aasan muxuu yahay u duugan? Waa kuwan gabdhaheennii wada xijaaban. Magaalo kastoon iminkaan soo dhex maraynay gabadh Soomaaliya u xijaaban baa markii baan arkayna markaan magaalada soo dhex galno. Dadkii kale muslimiinta ee waddankan ama qaarkood inooga soo horreeyey ama qaarkood inaga dambeeyeyba dharkiibay dhigteenba durba. Waa fikiro, waxaa idhi waa laba shay. Shayga koobaad, waddanka innaku aan ka soo jeedno waa waddan 100% muslima, waa waddan saxwa islaamiyana ay ka socoto oo masaajidii, kutubtii iyo xalaqaadkii baa inooga socda, macaahiddii baa ka furan, meel walba dugsi, meel walba ijtimaac, jamaacadadii, culammadii, ducaaddii, khayr badan baa waddankeennii ka socda. Taasi horta wayna saacidaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan baan is idhi dadka soo baxay culumaa dhex socota, ficlanna culumaa inila socota. Waa kuwa masaajidda gacanta iniigu haya, hadday khudba tahay, hadday mu'tamar tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday tacliin tahay, waa kuwa ayna baraarujinayni daba socda. Laakiin waxay arrini ka taagan tahay kuwa waddankan ku dhashay, kuway sii dhali doonaan. Calaamatu su'aalku kuwaa buu saaran yahay, say noqon doonaan. Ilaahay baan haysanaa, insha Allah dhahda. Yaa inoo maqan hore? Yaa inoo maqan? Allah baa inoo maqan. Laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, waxna waa badbaadinaysaan. Ile bad baa lagu soo dhex dhacay, moogta badweyn bad ninka ku dhex dhacay waa inuu dabaal yaqaana. Hadduu dabaal aqoon ka warrama. Bad baa lagu soo dhex dhacay, meel kasta waa bad. Dhulkan ka imana xataa macaasidu way jirtaa. Waxaa ka badbaadaya maanta macaasida iyo qafladda iyo diin la'aan waa qofka diinta Ilahay ka shaqeeya. In lam takun daaciyan fatakunu madcuwan bay culammadu yidhahdeen. Haddaad dadka adigu khayrka aad ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Haddaad khayrka aanad ka shaqaynin, shar baad ka shaqayni. Haddaad xaqa ummadda u bandhigin, adaa baadilka lagu bandhigi. Magaalo Helsinki la yidhaha maalin dhaweytoon joognay, masaajidkii annaku aan joognay dhallinyaradii nala socotay unbaa mid wuxuu noola soo galay un buugaan af Soomaali ku qoran. War waa maxay buugaanta? Nin caddaana iyo islaan caddaan oo isla socda ayaa iridda taaganoo waxay ku idhahdeen, ma Eritrea baa tahay, ma Oromaa tahay, ma Soomaali baa tahay, maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Kii Soomaaliga ii dhiibeen buu yidhi. Waa buug. Markaan eegnana waxaa ku qornaa Nebi Ciise iyo hooyadii rumee, labada ilaahay arlada u soo dhaadhacay ahaayeene rumayso, waad ku daba liibaan iyo kee. Haddaad markaasaan ku yidhi noo dhaadhaco soo fiiriya, markaasuu u dhaadhaco uu soo waayey. Annakii dhanneeye khuruushka tabliiqa la socnaba lana tabliiqeeyeba. Ma fahamte? Markaa ninka adduunya halkan ka fadhfadhayana ka warran. Markaa annakii adduun u imanay ayaaba dacwaddii markiiba lana gaadhsiiye. Raggiina adduunyada eryanaya ka warranay 15-ka saaca tagsiga saaranow seed yeeli. Waxaan is laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, laanna ardada Ilaahay baa iska leh. Yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun baa Ilaahay. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, dhulkan waa ballaadhan yahay, arlada anaa iska leh, arladaydu waa ballaadhan tahay baa Ilaahay yidhi. Arlada korkeedana aniga igu caabuda baa Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam dadka adduunyada ku nool oo dhan baa dhinaca iska taagay keligii, Isaguna waa keligii, laakiin Nebi Ibraahim xaqa la jiray. Ogow, yaa la jiray? Xaqa la socday, saaxib alxaq buu ahaa. Dadka adduunyada ku nool oo dhanna dhinac bay iska taageen, walow qaraabadiisii ha ku biiraan. Markaasaa dab loo shiday. Dabka loo shiday holaciisu wuxuu gaadhay haadka samada maraya inuu soo dhaco. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam laba shay buu ku badbaaday. Laba shay bay culimmadu yidhaahdaan. Shayga koobaad waxa weeyaan dadka Ilaahay buu ku xidhayay. Shayga labaadna asagaa Ilaahay ku xidhnaa. Labada khasladood hadday muslimiintu ay la yimaadaan, meeshay doonaanba ha joogaan, fasaad kastay ku dhex dhacaan, fasaadka ama saamaynaya, ogaada, way ka soo dhex bixi doonaan insha Allah. Dhahada labadaa shay, inaan dadka Ilaahay ku xidhno, inakuna Ilaahay aan ku xidhnaano. Yaasaa u diyaara? Allah ina barakeeyo. Fa insha Allahu tacaala kolley annaku safar baan iska naho, xagga iyo magaalo kalean kusii dheeranaynaa. Ee sida aad noo soo dhowayseen, Ilaahay ninkan haynii soo dhoweeyo. Waanadaa iyo naseexadaa uunbaa jamacaddu ay la socdaan, culumana way nila joogtaa. Annagu magaaladan markii hore waxaan lahayn, leanna magaaladan aan dhowatay culummadu mu'tamar ay ku qabteen. Waxaan idhi magaaladan culammadii usbuucii dhawatay iskugu tageen ee ummadoo dhan laga baraarujiyey ee khayrku uu ka socday 4 3 maalmood, waxaad ka sheegaysaan baaba iska yare. Marka horeba annakuna caamadaasaan wacdinaayo, wax u sheegnaa, waliba dadka dhallinyarada ee meelahay joogaan baan ugu tagnaayo, kuwaasaan ku dadaalnaayo, khayrka ku baraarujinaa mooyaane, masaajidda inta badan culummadaba ka hadasha. Laakiin maadaama ay yidhahdeen iyaguna ha soo weecdaan oo na soo ziyaarta, inaan anakuna na soo ziyaarno ni aragno, waan ku faraxsannahay. Saaad noo soo dhowayseenna waxaan leenahay Allah inii soo dhoweeyo. Diintiinnii iyo khayrkii aad jeclaydeen unba halka aad ka sii wadi doontaan. Walaalkeen baan ku wareejin doonaa ducadana, insha Allah waan ku khatimi doonaa insha Allah.